In ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya madal ay goobjoog ahaayeen ayaa xalal looga dhawaaqay in Raadiyo Kulmiye sanadkii labaad ay ku guulaysatay hogaaminta warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaana mar qura isqabsaday sacab iyo mashxaradda dadkii goobta ku sugnaa. Muqdisho Awards oo sanadkiiba mar qabata tartanka shakhsiyaadka, hay-adaha iyo shirkadaha dalka ee dadka wax ku soo kordhiyey ayaa codbixin internetka lagu soo dhiibtay. Waxay dadweynaha Soomaaliyeed u codeeyeen in Raadiyo Kulmiye aan laga mudnayn hogaaminta warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo madasha ku sugnaa ayaa ku dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay ku guulaysatay tartankii onlineka ahaa oo ay samaysay Muqdisho Awards.
Waxaan u yeerayaa idaacadda ugu fiican sanadka 2019, idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa.
Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mid a maamulka sare ee idaacadda Kulmiye ayaa Kenya u guddoomiyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u horseeday in idaacaddan ee mar kale ku guulaysato abaalmarintan qaaliga ah, iyadoo ay dalka ku yaalaan idaacado iyo xarumo kale oo warbaahin.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye, waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allahu subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaanu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay laba eray inaan ku darsado, anaa ku siin doonaa. Radio Kulmiye waxay had iyo jeer albaabada u furtaa arrinta ku aadan wadatashi, iyo waxaanu soo dhoweynaa cid kasta oo fikir saliima bulshadana u haysa, dalkana u haysa. Waxaa maalin walba nala soo xiriira bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasatada, waa siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaaudiinka, dhakhaatiirta iyo qaybaha guud ahaan bulshada ay ka kooban tahay. Waana sababta aan mar walba aan u dhahno noo imaada, fikirkeenana waa noo muhiim, waana sababta iyo saldhigga aanu ku dhisan, Cabdiqaadir.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin inuu aaminsanaa in idaacadda Kulmiye ay noqon karto midda ugu fiican, islamarkaana saadaalintiisa iyo codbixintii dadweynaha ay islahaadeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey shakhsiyaad iyo shirkado kale oo xal abaalmarino la guddoonsiiyey.
Marka la yidhaahdo meediyaha, marka la yidhaahdo ama idaacadaha, inta aan la sheegin idaacadda, waxaa nagu soo dhacaysa idaacadda Kulmiye ayaa nagu soo dhacaysa. Waa tusaale macnaha. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah. Kalamaan waan dhegeystaa mararka qaarkood haddii aan fursad u helo.
Raadiyo Kulmiye oo dhowaan u dabaaldegi doonto 9 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskeeda, waxay qorsheynaysaa in sanadka cusub ee 2020-ka iyo sanad guuradeeda kadibba ay samayso isbedello waaweyn oo ku salaysan baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca warbaahinta, sida uu sheegay agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo sidoo kale u mahadceliyey dadkii u codeeyey in Raadiyo Kulmiye ay hogaamiso mar kale warbaahinta Soomaaliya.
Aadaa umahadsantihiin. Runtii aadaan ugu faraxsannahay abaalmarintan aan caawa ku guulaysanay haddaan dhabaada Radio Kulmiye sanadkii labaad oo xiriira. Marka waxaan dareemaynaa sanadkan weliba inuu sanadka hore ka adkaa, sababtoo ah sanadkan habka loo codeynayo ayaa ka duwanaa habkii hore ama sanadkii hore, sababtoo ah sanadkan maysan suurtagal ahayn inuu codeeyo qof aan email lahayn ama aan aqoonsi lahayn. Marka taas waxay ka duwan tahan isleenahay tii hore way ka adkayd. Markii labaad aan ku guulaysanay, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay runtii dee maxay ahayd inaan abaalmarintaa markaa Radio Kulmiye helayso. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo qolyaha magaalada Muqdisho Award ama abaalmarinta Muqdisho ee abaalmarintan sanadka labana guddoonsiisay. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka mida jooga ee u codeeya Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin runtii sidaa nooga codayseen oo runtii aad codkiina noogu heeliseen. Waan idiin mahadnaqaynaa, mar kastana qulubteenna ayaad ku jirtaan.
Muqdisho Awards tartankii ay qabato oo keliya Raadiyo Kulmiye kuma aysan guulaysan, hase yeeshee daraasado kale oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay sameeyeen hay-ado Soomaali iyo kuwo ajaanib ah ayaa idaacadda Kulmiye loogu aqoonsaday midda ugu fiican. Sidoo kale xalay shakhsiyaad iyo shirkado kale oo dalka wax ku soo kordhiyey ama shaqo wanaagsan qabtay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, kuwaasoo ku guulaystay codbixintii online-ka ahayd.